Musharaf Qaasim Xuseen ayaa loo magacaabay xoghayaha guud ee waxbarashada ee xisbiga UCID, waxaanuu soo dhoweeyey magacaabista xilkaasi loo egmaday.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo maanta ii magacaabay xogayaha guud ee waxbarashada xisbiga. Magacaabistaasna waan aqbalay. Bigan waxa weeye maanta xubinta ii magacaabeen ee ah xogayaha waxbarashadu, horta waa fakalkaygii, waa fakal aan wax ka qaban karo, wax badanna aan kusoo kordhin karo, dhiig fresh ah iyo karti iyo wakhti fara badanna aan gelin doono, wax badanna aan ka bedeli doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waayo fakalkan ama muxuu ahaa qeybtan lai magacaabay aan idhaahdee waa mid professionalkayga ah oon wax badan ka qaban karo. Xaqiiqdii marka laga hadlayo xisbi ahaan, policy baa u degsanaa, anna policyga inaan ku dhaqmo, wixii aan ku soo kordhin karo ee horumarineed ee fikirkaygana hadduu Ilaah yidhahdo waan ku dadaali doonaa.
Isagoo dhanka kale ka waramay waxyaabaha uu ku doortay xisbigani UCID.
Markaan ka hadlo xisbiga iyo waxyaabaha aan ku doortay, horta xisbiga UCID marka loo eego xisbiyada kale waa xisbigii keliya ee aan ku dhaqmin wax qabyaalada, halka xisbiyada kale ay yihiin xisbiye had iyo jeer qofka ku qiimeeya qabyaalad iyo qoloqolo unu fadhiyo. Xaqiiqdii xisbiganna waa xisbi qabyaaladdu mamnuucay ka tahay, waa xisbi in badan ama muddo dheer soo jiray, waa xisbi bolisigiisa iyo nidaamkiisa aan aad iyo aad 100% aan ugu qancay. Xisbiga UCID xaqiiqdii waxaa weeye waa xisbigii keliya aan isleeyahay hadduu dalkan maanta qabsado waa xisbiga keliya ee wax ka bedeli karo.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Caamir Yabaash, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.